Afraad ee ka mida kitaabu salaad ama qeybtan dambe waa salaatu listisqaa. Salaadihii sunnaha baynu ku dhex jirnay, salaada roobdoonka ama roobdoonta. Qodobada laga hadli doonaa waa ilaa 7. Tacriifka siintiyo taadu waa dalabiyataan, istasqaa dalabu suqya wey min Allahi subxaanah, Ilaahay oo waraab laga doono, waraab inuu dadkii iyo dunyada soo waraabiyo. Marka la eego xagga xukumka salaadan waa sunna wey, faral maaha. Xigmadduna waxa weeyaan iyadoo la muujinayo baahida Ilaahay loo qabo. Dadku markay dhib uu soo gaadhay Ilaahay u cararaan ay baryaan, addoonnimadii bay xaqiijiyeen. Haddaad addoonnimada xaqiijisana wixii lagu abuuraad garatay. Kayfiyada ka soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku cad labadan arrimood: in salaada tukado habkeeda aynu arki doono, iyo in khudbadda dhexdeeda istisqaaga lagu sameeyo oo sidaa uu nebiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo khudbaddii akhriyaya inuu Ilaahay baryay markii duca laga codsaday. Kayfiyadda saddexaad waa tan ay shaaficiyadu qabaan ee odhanaysa in qunuudka wakhtigaa rukuucdaas ragcadda dambe laga soo tooso in qunuudka Ilaahay lagu baryo. Oo axaadiidta kuma cadda, laakiin qeybta nawaasilkay ku daraan. Mar haddii balaaya timi lana ogolaya salaadaha in lagu qunuudo markay dhibaata timaado, dee colkii abaartu waa isku mid. Waxaa la yidhaahdaa colku waxunbuu kala reebaa, laakiin abaartu waxba ma kala reebto. Waxaan kayfiyadaha ku jirin kuwa aynu inagu isticmaalno oo ciyaalka dhiganaya malcaamadaha in loox madaxa loo wada saaro, bacadka la wareejiyo. Malaa weli way sii jirtaa baadiyaha, ma aqaan imanka. Dabeetana yaa rabbi yaa latiif la wareejiyo, ciyaalka la xiijiyo. Waa neefkii la qallaxaya caanaha laga doonayo kale un. Taasi wax jira ma aha. Dad badanina waxay isticmaalaan markay roob doonayaan, xoolaabay qalaanoo xabaalahay tagaan. Xabaashu roob ma hayso, qof dhintaa lagu aasay, roobka Ilaahay baa haya. Marka sadaqadana sideedaa loo bixin, rabbina sidiisaa loo bari. Qodobka afraad, adilada. Qur-aanku wuxuu sheegay ambiyada qaar ka mida sida Nebi Muuse, qisadiisa laba jeer buu istisqaagaas kusoo arooray. Waid istasqaa Muusa liqawmi, id istasqaahu qawmuh. Marna qoladiisaa yidhi Ilaahay roob noo weydii, marna isagaa istisqaha galay. Nebi Nuuxna calayhi salaam dadkiisa wuxuu faray inay istikfaar badiyaan si uu Ilaahay roob ugu shubo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa calaykum midraara. Meelahaasuu qur-aanka ku soo arooray istisqahaasi ama roob un in la doono. Axaadiidtana waynu arki doonaa, waa badanta. Qodobka lixaad, khusuusiyaadka salaadan, waxyaabahay salaadaha kala mid tahay waynu arki iyo waxay la gooni tahay labadaba. In duco gaara iyo kayfiyooyin gaarahoo uu nebigu sameynaya calayhi salaatu wasalaam iyo sibqad iyo muuqaal ay leedahay khudbaddeedu waynu arki. Qodobka toddobaad, aadaabta. Ilaa 13 ka mida aadaabta ayaa baababkan waa aadaabun wa axkaam, waxyaabo sunnayaalahoo dee ilaa aadaabtii unbaa sunnayaal noqonaysee, taana waynu arki. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wahuwa Ilaahay aladii Ilaahi weeye yunazilu lgaytha roobka soo dejinayay min bacdi maa qanaduu, dadku intii ay quusteen kadib, wayanshuru raxmatah, naxariistiisana wuu baahinayaa, ayuu ballaadhinayaa. Waa wakhtigay Soomaalidu yidhaahdaan 50kiibuu dhaafay oo wuu 80 laheeyey.
80 buu ugu cayuuqay ku odhanaya, waa markay quustaan. Wakhtigaasaan cid iyo ciirsi kale la waayon Ilaahay ahayn, markaasay ugu dhowday naxariistu. Waanu weydiiyey, fastaqbala alqiblata, qibladuu u jeedsaday, wa qalaba ridaa'ah, goyna xagga kale u rogay, wa sallaa rakcatayni, laba ragcadoodna waa tukaday. Intaasuu isku daray salaad iyo ducada iyo ficilkaasa uu sameeyo, go-a xiggii jidhka soo xigaysa xagga kaluu mariyey. Wa fii riwaayatin lahu maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja yowma kharaja, maalinkii uu baxay, yastasqii, isaga oo Ilaahay roob weydiinaya. Faxawala ila annaasi dahrah, dhabarkiisu u soo jeeday, waa adaabta labaad weeye. Wastaqbala alqiblata yadcuu, qibladana wuu jeedsaday. Siduu u khudbadaynayay ee dadka uga hor jeeday ayuu dabeetana qiblada qaabilay. Waa adaabtii ducada sii adkaynaysa. Isagoo taagan oo dee dadkii kusoo jeeda ayaa uu sii jeedsaday si uu ducada aada ugu xoojiyo, qibladuu qaabilay. Uma xawala ridaahu uma sallaa lanaa rakcatayni, laba ragcadood ayuuna tukiyey. Zaada albukhaariy, ila xadiidku Bukhaari iyo Muslim buu ku sugay, riwaayada Bukhaari waxay kordhisay jahara fiihimaa bilqiraa'a, qiradana kor buu u qaaday. Oo sidaa aad arkayso dee salaadihii kor loo qaadayay ku jirtaa, ciidda, jumcada, istisqaha. Labadaa ragcadood ee qirada kor loo qaadayee khudbadoodiina noocaata. Baabu rafcilyadayni biducaa'i fi listisqaa, gacmaha kor loo qaadaya waana la foorarinaya marka dambe gacmaha calancalaha, aadaabteeday ka mid tahy, waa aadaabta afraad. Can Anas ibni Maaliki qaala wuxuu uhi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa laa yarfacu yadayhi, gacmihiisa kor uma qaadi jirin, fii shayin min ducaa'ihi, wax ducadiisa ka mida, ilaa fi listisqaa, istisqaha mooyaane. Waa markuu dee khudbadda, meelaha kale dee markuu dagaalka gelayo oo kale waa kii gacmaha kor u qaadaya Beder. Wa inahu la yarfacu, gacmaha kor buu u qaadaya, xataa yuraa bayaadu ibdayhi, xataa yuraa jeeroo la arko bayaadu ibdayhi, labadiisa kilinkilo caddaankooda. Ibtihaal baa la idhaha, waa marka lagu sii xeel dheeranayo ducada, Ilaahay aada loo baryayo, gacmuhu kor u taagayaa ilaa kilinkilooyinka la arko. Sidaasuu Rabbi u baryayo, dadaalna waa samaynayo, salaadahaasuu tukanaya, bannaankaa loo baxayo, dadkoo la ururinayo, ducadana waa la ku daraya. Marka waxa weeye waa ikhlaaskii iyo ijtihaadkii iyo ibtihaalkii, intaasaa la isku daraya, markaasuu aqbalku soo dhowaanaya in sha Allah. Adaabta shanaad waa tan: can Anas ibni Malikin ana nabiya sala allahu calayh wasalam istasqaa, dalaba suqya min Allah, Ilaahay uu waraab ka doonay, booyadda Ilaahay baa dad dhargisa. Fa ashaara, wuxuu tilmaamay, bidahri kafayhi ila asamaa. Fa ashaara, wuxuu u leexiyey ama u ishaaray, ishaarada macnaheed waxa weye u jeediyey, ila markaad wax ishaaraysa waxbaad ku jeedisaaye. Bidahri kafayhi, labadiisa gacmood dhabarkooda, ila samaa. Ducada sidanaa la odhan jiray. Muxuu yidhi markaa? Sidaasuu u foorariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka adaabtii bay ka mid tahay. Adaabta lixaad, can Jaabir bni Cabdillaahi qaala atat inabiya sala allahu calayhi wasalama bawaaki, Nebi Maxamed waxa u yimi nisaaun baakiyaat min alqaxd, dumar ooyaya abaarta ku habsatay daraaddeed. Ila waa colka, waa ka xuntay abaartu, guri walba way gelaysa, dhibka dhaqaale guri walba wuu galaabaa la ydhaah, halkaa laga yaabo dagaaladu inay qaybun guryaha galaan. Fa qaala, markaa nebigu wuxuu yihi: "Allaahuma asqinaa kayfan mugiifan", ilaahuna waraa. Fadu waa tartiibun maca atacqiib. Ducada markuu joojiyeyba daruurtiibaa isdaboosho deg deg u daaday. Waxaasaa duca la ydhaah. Marka adaabta waxaa ka mida ducadan in la akhriyo.
Sidaa hadyiga nabiga ah uu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa wuxuu ahaa ida stasqaa qaala, markuu had iyo jeer ducadan istisqaha akhriyayo erayadan uu dooran jiray: Allaahuma asqi cibaadaka wa bahaa'imak, Ilaahu addoommahaaga waraabi iyo xayawaankaaga. Oo dee addoommuhuna waa bani aadamka iyo wixii xilka la saaray, bahaa-imtuna waa mayeedhaanka aan hadlaynin. Wanshur raxmatak, naxariistaadana Ilaahay uu baahiyo ballaadi. Wa axyi baladaka almayit, dalkaagan abaaroobayna Allow noolee, dalkan dhintay, ilaan abaartu waa geeriye, Ilaahu noolee. Kuwaasaynu qaybayna akhriyayna. Adaabta sideedaadna waa tan: baabulistisqaa'i fii khudbati aljumuca. Jumcadda markaa jumcada la tukanaya khudbaddeeda ayaa Ilaahay roob lagu weydiinayaa. Waxyaabaha waaridkae mashruuca weeye. Ta ugu koobaad waxa weeye taas salaada, ta labaadna waa khudbadda in lagu duceeyey. Bukhaari iyo Muslim buu xadiidku ku sugan yahay. Can Shariikin can Anas bni Malikin ana rajula dakhala almasjida yowma jumuca, nin baa maalin jumce masaajidka soo galay, Nebi Moxamed oo khudbadaynaya sala allahu calayhi wasalam, min baabin kaana naxwa daari alqadaa, albaab ku toosnaa Daarulqadaa. Daarulqadaana waynu soo marna, waa meel Cumar binu Khadaab uu lahaayoo la iibiyey si dayntiisii loogu bixiyo, markaasaa magacaa loo bixiyey. Halkaasuu albaabku ku toosnaa masaajidku. Wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama qaa'imun yakhtub, nebiguna xaaladaasuu ku jiro, uu taagnaa, khudbad buu akhriyayey. Faistaqbala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaa'ima, markaa ninkii Nebi Maxamed ayuuse soo hortaagay, intuu soo socday socdo halkaa nebiga hortiisa istaagay. Uma qaala: yaa rasuula Allah, wuxuu uhi rasuulkii Ilaahayow. Maxamed uguma yeedhayaan asxaabtu, magac kale uguma yeedhayan, waa sidaa Ilaahay uhi: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Waa aladabu maca arasuul, yaa nabiy Allah, yaa rasuula Allah ayay ugu yeedhi jireen. Wuxuu yihi: rasuul Allah, halakat ilamwaalu wanqadacat isubulu fadcu llaha yugiiثuna. Halakat ilamwaal, xoolo way baaba'een, abaar baa dishay. Wanqadacat isubul, dariiqyadiina way go-een oo buska iyo boodhka duulaya cidi mari kari mayso. Fadcullaaha, rabbi noo bari, yugiiثunaa, hanoo gargaaro, hana waraabiyo. Farafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yadayh, ninka codsigiisii uu qaatay, markaasuu halkaa khudbaddii ku joojiyo, gacmuunbuu kor u qaaday. Uma qaala: allahuma akithnaa, allahuma akithnaa, allahuma akithnaa. Saddex jeer buu ku celiyay: Allowna waraabi, allowna waraabi, Ilaahayow noo gurmo, Ilaahayow noo gargaar. Qaala Anas baa wuxuu uhi: wallaahi baan ku dhaartay, walaa wallaahi walam yakun walaa kaana hunaaka saxaaba, wallaahi baan ku dhaartee, maa naraa fi samaa'i min saxaab, maanaan ku arkayn cirka wax daruura, walaa qazaca, gobol yarna, daruur yarna, heego weyniyo waxaa waqaliya waxaa iska daayo, daruur yarna may muuqanin. Qasacadu waa wax yar. Wamaa baynana wa bayna Salca, annaga iyo buurta Salci la yidhaahdana nooma dhexayni, min beytin walaa daar, guri iyo xaafad toona. Buurta dhinacaa naga xigtaa way noo muuqatee Salci la ydhaah, Madiine agteeda wey, wax naga xigayna ma jiro. Sideeday noogu muuqatay macnaha buurihii Madiine hareeraheedaa muuqday, meeshu say u bannaanaa, cirku u bannaanaa. Qaala wuxuu ihi: fadalacat, waxaa soo baxday, min waraa'ihi, buurtaa dabadeeda, saxaabatun mithlu turs, daruur yaroo gaashaanka oo kale ah.